Waagii sabanu jaahiligii ayaa dadku ciloobay, ceelkaa waraa dagaal ka dhacay. Weerana maalinta dagaalka laydhaa ayay hayd, geedka weerane ayuu ahaa ayaa sababtu ka dhacdo oo nin reer Xasanaa ayaa ogaaday ayaa reejiisa ku dilay. Ninka Haybaw Jaamac la odhan jiray baa kolkaa geedkaa ku laalay go'a oo yidhi bal in ciidagala diiro. Sababtiibaa haddana ina Guuro Xuseen ay dileen. Halkaasaa dabeed sirtanku ka dhacay, dagaal baa dhacay, dadkiiba isa seegay. Nin Cabdullaahi Dharkiin la odhan jiray baa yidhi geela boqorsiyo geela baqatirsa, wallaahi inaanu dhikilka inaanu ku mudadaysanayn, kayguna aanu sarmaanta ku wareegahayn. Qayda ciyaala maanta tilmaantiisa la yidhaah ayaa geelashaa la soo qaaday. Kolkaa Dharkayn kii hadalkaa yidhi ayuu waxay yidhi ninkii hadalkaa yidhi kolkay shalay la dagaalamay miyuu baqday mise wuu dagaalamay? Xabad maya muuridin baa layidhi. Haddaba wuxuu yidhi u sheeg inuu wixii uu yidhi beenoobay, iyaguna sababta ay dhigeen. Wuxuu yidhi nafsi baa dhici waayo nin dhirgaan fadhiyayno raha loogaro neertiyo dhulkaan erab meel leh hadduu dhawrasho daago dharkaan ka baxaaye soo dharkaynba daraato intuu gool dacadi jiw dhoodi miidho ka jeexay kugu dhaamay ma oodin. Hadduu se dheeg dirteed iyo dabkaa la isla dhacaya dhimiraa ka durkaayo muxuu dhaarta bilaashiyo dhaabaha u ridanayo dhaliilaawo suldaanka uun dhaca aadmi jeclayn iyo gaalkaan uu dhadaqeeyo dheeha kuu celinaye waadigii ka dhaqaaqeen iyo dhon iyo cadmaanta dhanaan fuudi lahaa sidii dhirsi libaaxoo laaguhu dhabaraayey iyo dhiya aaran ku laayeena halkiiyo waajib dhur waalay intaa waa bursugeynay dhukaashuu karuurtay ma maantay ku dhintay ragga aad mooda dhaloosha ee dhammaanteedu faqdeen ee dhaya loo wada toogtay dhigoodii heli maynee haddaan dhoongaha miidhan dhurdafeenta lafaayo dhuryadii qatanayd iyo ku cashaynin dhurwaaga dhaleel laysu mariino iyo dhibaad laysu kaxeeyo iyo dhexmar laysu badbaadso iyo dhoon xabaal badu diidee dheemantii lacageediyo haddaad dooni gobaadiyo dhar xariira heshaan dhulkaad nooga ba'aysay ee dhawaaq ceebana baantay idinkoo mijo dheeroo afka dhiig ka tufaaya haddaydaan ka dhaqaaqnoydaan iskaga tegin dharaartaynu colloono dhulka waa ka tagtaane qaaliyo aradoo dhacday dadhiir haddaad darsataan qaaliyaa dhinacooda haddaanaan idin dhaafin gedigiina laguga hadduu beera dhexdoodiyo ilax sii diranaysiyo dharfadlayda galbeed iyo dhalla-uus ka sokeeyo niman reer Sugula tumaale loo dilayo Habaryoonis buu kolkaana canaanto wuxuu raggiina tumaalka loo dilay miyaydaan ka qayroonahayn? Nafsibaa dhixi waayey, nafsibaa dhixi waayo shirtaa cawlan abaartoo dhangoolu ka qubtaane dhoonhantii Habaryoonis dhafoortaabadka haystiyo sow dhaleecadda saaran kama dhiidhiyi waaye. Haddii dhaawac la yeelo dhegta guudiya ceebta dhadigaaba xanaaqee dhamacday ku shideen iyo heeryaday la dhaceen iyo ogaadeen dhextegiisa waa ka dheelimanaayeen ma kuway la dhasheen baa dhuungalaa tegi waaye allowse waa ka dhinteene fariidkii dhutinaayiyo dheershihiina nuuriyo dhamawciisiyo maadhirqeeyo u jooga rag reer Sugul oo waagii hore wax tari jiruu sheeg dhid baa oo iska dhaafay dhalaar noolba qayaamiyo wax naftooda dhibay iyo dhaarba inay ku sabeene dilka haatan dhaboobameeye dhankii Arabaa iyagoo dhagu seexday waa kuwii ha dhinteen iyo waa kuwii ha dhacmeen iyo dhurwaadii halalaayo dhaxalkooda andaaqiyo dheere isku hadlaayee mahaddaa marya dhiigiya rag dhufaana la qaaday laba nin oo afyara ay qooraa gooyeen intay habeen dileen ma intay cudureen bay reer hoohaa ku dhaceenoo kuwaana dhiisanin iyo reerkiisa dhidihiisa dhidibka u bijin waayey nabadaan ku dhagaayeen idna kuu dhadhamaynin dharkaynow haddaydaan u bogtoomin oon dhowr goonis waana ku dhaqaynin xafiiska reenkii Sheekh Isxaaq iyo dhiiranaan iyo xoog iyo dhalashay lagu waabuu kolkaana yidhi. Kolkaasuu haddana dubad ninka la odhan jiro reer Dalal Guuleeda oo Awaare fadhiyey baa haddana yidhi haddii hadleen daroontii ha jareen durdurkii ha caddeen darantii ha cuneen dirtaa diriteeda bal waxay ku dambayso daaradoo wada joogo waa inoo dayrtiya kooraad badilow ayuu yidhi. Xayaa haa xayaa yidhi maadi sheegtay ilaa ruwaale inaan reerahooda wax gaadhin in raggan raggii hore yahay maadi sheegtay inay nabadana iyagu burburiyeen oy walaalnimada diideen oo raggan bahalka u loogeen maadi sheegtay. Wuxuu dubadow quladiinu dudaday ku jiraan iyo darmaday ku gameen iyo dobka ah iska qumeena dacwadaan ku hadlayo maan dardaaran u sheego duur hadduu dhimanayo duur libaax ku qadhaabtiyo dalluuntuu ku jabayo waxa naftiisa dilaayuu dahab loogu waraa halkiiyo diibti dhur waalase degmadiina badbaaday jeerow iskula duulo damacuu raglaxaa iyo dacartaa lalinaysa duudkii Sheekh Isxaaq iyo Daa'uudkii aqranaa iyo diinta looxa ku taal iyo wacadkaa dumiseen iyo nafsigaan ku daboolay iyo daayinkaan baryayaaye Maalintaynu dirirayno dullaamow baqa jeesto dikaamow ordi waayo dabkiidiisidin dheefne daroonkii haa jareenna doodyar baan ka ceshay maadi sheegtid buuri raggii qaraniye doonka iska cunana doodyar baan ka cesho raggii ay inay qaxoontiga iyagu bilaabeen maadu sheegtid daroontii haa jareen doodyar baan ka ceshado intee geesi daboolan mun daawadiisa la yaabo dooxanaa mariseeno nin dullaana gojiidee dakharna waa la xagaan biyo la isaga dhiibin ayaa si tooda daloolino dad intuu jeclaa iyo doorso ah hibanayninuun dumar iwarkuu ku raagiyo ka durkaynin baroorta doogga ha iska cuneyna doodyar baan ka ceshay oo seedi yeelayna daayo iyo waxaa doontala qaado iyo dalkaa ciidda sameeye ninba geesa ka daaqamiyeydaan nagu diidin aan iska daandaansi badnaano uun daran meedhan alleenlo anna yaan la idaarinse sidaasi waa doqoniine ma dushii aan markaasiyo dawr beraa ku jirta daroodkaad u ciyaysana dood yar baan ka ceshay dadkuba waayi sugaayo waayadaanu u duulay ee duq ahaan kala saaray eenu daaqata uga tallownay miyaanay duuri afkeediyo durdurkii sagageed iyo dulqabow ka qaxaynin kolkay doosha gudbeen iyo dooyaba waa issugaynay waa kuwa mudulowna dowlagooda xabaarnima maantaa darasiisa ragse hadduu isdareemo sow dagaalka iyo dhiigga iyo danaba iyo qaadkeenu weynoo daldalooliyeen waraabuhu duurta dawadiisaba maaha dushaasa la iska gartaaye managaa dhegdarmaaniyo kadawaadku rogaayiyo rag dilaayo lahayn. Wuxuu yidhi annagaa soo wejararo badhurmaanta waa iskuulada iyo xitaa buure ayuu yidhi annagaa ka fiican hala waaba ku dayno haddaad heerya la doodoo daayicin ku xisaabtay adna si door aad isbidayso daroonkii fiqigii iyo reer wacaystigu joojiyo duxadaad keenayso ninkaa doonto iyaro waynoo dayrtiyo foora buu subaxaanayi way karan raaceenoo subaxii dambay haddana soo dayraaci iyadoo lagu sugaayeen haddana ayay halkii yimaadeen. Kolkaasay geeraare ninka midhaa yidhi Xirsi Nuur la odhan jiray war waa ceelka Awaariyo inta roor ka dhaxaysa doomina waa kaysaar dowladna waa Ingiriis dabna waa jirjirge madheerkaanu cunan iyo midhahaanu jeclay niman baa nagu maagay saabow mood iyo mood buu Xirsi Nuur tahaali yidhi intuu Awaare ka toobsaday. Xayaa yidhi maadu sheegtid inaan faraskaasi waxba u qabanayn oo raggani waa iyagaba sugaayeen haddaad soo gududeen oo galabna olba shirteen buu kolkaa xaya yidhi magaraadka bilaashiyo gondaweynaha midhaha laga keenay galbeedkaad galdhigaan ololaya dabkii gaalkusanaysiyo gumnu ciidana mooday ma raggaad garanaysay gaamankaa ka qaxdaan gaamankaad ka qadeen iyo galka duuri cabaayey ee Cabdillaah gidigii iyo reer amaadin guneeyey iyo goodurtuu cilmi haysiyo gelime isu tallaabay ayaa xageebayna gallaabaryaba guul ku haayoo isu geeyey jirmaa xeryo geel laga qaadiyo nin weynoo gondolaasoo gurgurkuu ku cageeyey guuldaraa jeceshiine magoortaanu ku daynay geedii aad u cunteen baad kolba geeda cayaar iyo goojaankaa xakame iyo giblatoox u kocdeen geeday qaarka u joogiyo kolka waagu guduuto gaarkaan kaa qabanayiyo gurmadkaan waxtarayniyo kolka goosan la xiiro gacmaha sii lalinayiyo sa wixii idin gaariyey gariirkii ma xusuusnid kolka gaasidin ruubtee galaayo isku baxaayo ee garbadheerta iyo qaanka iyo gurigiina cadheeye gabangoobi la joojo uu ka dhexgay lama awrku sidii gaar haweeno gaarka wiilkula loolay ama qaalin gardiijo buuc jiri lagu taagaa godolqaad kordhisaane mageeraar qadhaar ee rasaabta ku gocdaan guryihiina fadhiisan kadiinaanu naqaano iyadoo nabadguuna geedka loo wada xaadhaa galimaadka cisaano gadaalkuu rag codooday guntiga isku xidhaayo kolka geebadhacaabaa annagaa gar karaynaya gacaltooyo xusuusta iyo gambaraa shadashaan haddaan caydu galbeed iyo garowmeella ku toosin haddaad good ramadkeeda gabnaha u tiracisaan haddaa caana gaxood iyo ganuun soo shubataan annagoo galyamayno colka guulu dhaqaajiyo guuraha inaga jooja garida ugu tumayna ragga laamta yaqaaniyo haddaan goosan careerli waa career ninka la oran jiray reer guraho oo colka ku baanduulaha iyo ilaalada isagu ahaa haddaan goosan careerli guuta kuugu tabayn haddaan nooga guraysan oo goobkaysado qodayeen iyo gahayrkii ku araaday galabtii arahu caraaday garaarkaygu waa been buu kolkaana yidhi. Kolkaasaa haddana geel oo dayraacay qoriila lagu galay. Kolkaasaa geelana Habar Yoonis baan ahay Habar Yoonis oo darhaysan baa kolkaa ciidagalihii u soo bixiyey. Maalintaana markaasuu yidhi Cabdi Gahayr baa kolkaa gabiyey xayanu tixgeeraaruu ka dabadha. Cabdi baa kolkaa yidhi raggaa la yidhi barna waa kolle la yidhi waa reer dara kolle la yidhi waxa weeye Ibraahim iyo Cali Wanaag iyo Dhabayo. Cabdigahayr baa yidhi daaroodka qaar baa midgaa lagu masaalaa moofada kidaarkana rag baa maalintii cunee masaakiinta waa lagu ogyahay joogto meelahee Maraykaana laga sheeg guntaa madaxa goyseene malyan bowsitee geel iyaga lagama maarmeene kol hadduu mareerkii wareeg muray ku daaqaayo kol hadduu masaare iyo dig weyn maaxar shubanayo milmil iyo bulaalana hadduu maansho ku arooray nin martiya ha joogta haddaan lagu manaagaynin kol haddaan markaan madi ka dhigay muranku waa ceebe afartii magaadlada haddaan maanta ka ahaaday muur haddaan ka soo idhi isaaqay makeekiyey mahadaale ahwaa hurdadii ii macaan tahay buu Cabdigahayr yidhi.
Kolkaasi cayani cidi haddii uu gariiro uu gulaamooyinka horiyo kolba geelmaayo keeno in geedaha midhifdariyo gubad maalku ka daaqi miyaynaan garanaynin. Ragna hadduu garis moodo oo gole loogu mudeeyo inay guurta la soociya inta xeerku ku guurshiyo guddoonshu kala saara miyaynaan garanaynin. Haddii aarku gadoodo oo gabnihiisa la laayo uu goor habeena jibaarto gaayuuska la qaysiyo ninuu guudka ka fuuliyo wuxuu gaaray ma nooriyo inuu geebba dhigayo miyaynaan garanaynin. Intayoo iska dhaafaya maalintii gocay weehad kaynga hayriya saarle xeryaa looga gadaamay iyo gulaankii lagu qoojay galuuftu eryanayay iyo qaalmihii garabweynu garuumiye kalaysha gooni la isugu oodo oo waa gaduu la yaqaanay gaardiya iyo dhexeeda kuwii good labankeeda iyo ganuunkeeda dhanayay gariday u sitaan iyo inuu gaad ka sarreeyo miyaynaan garanaynin. Gujiyadoo iska dhaafi kolka waagu guduuto ee gabnaha loo idigseeyo ee gurankeeda caneeyey gees ka soo wada jeedo gaws dhabaalada boobo nin gurguurtiyo taaguhi nin gurguurtiyo tuugiyo gaaduhoo xada mooye sideebuu Garxajis ninka guurta u sooxay gorgorka cuna mooye intuu guurka la hoydo guriga u tagaa gorka aniga xidho. Maalinna wuxuu yidhi waaga koore waagaa koore la degay ayo galay wuxuu yidhi koore ayaanu waa degnay raggii ruwaalana waxaa cusub dilkiisa Abokor Muuse reerka la yidhaahdo oo walaaladayoon isku degmanahay baa labadaa dil aan midna waxba kaga dhiman iyadoo intaasi dhimatay oo ciidagalaha labadaa Cabdiraxmaan Muuse labadaa goor la dilay oo nin galbeed uu yahay ciidagalaha dhimatay ardaysiyo baatirta labada goorba u badan yahay ayuu Abokor Muuse yidhi waa raggeenan xabadda noogu kaadinaayo. Kolkaasuu la yidhi ogaadeenkii labadaa goor wax dilay waa kan awaara ka geerin soo degay. Kolkaa wuu geeraaray. Wuxuu yidhi sidii goodar cadhoodiyo sidii goodar cadhoobo gumankay ku calweysiiyo gol xajiinla ka fooftay maxalan gami waayeen gorka ree Cali joogiyo afyaraa garabkayga iyo guuxa ii baxay eega mageraadka iyo baalka iyo gaarka layna dulkeen iyo kusoo guurka shalaytaan lagu geeray labaad. Horta waa geerida labaad ee Ilaahay keligii Ilaahay. Kolkaa ragga hore ma dhiman. Wuxuu yidhi maxalan gami waayeen garka ree Cali joogiyo afyaraa garabkayga iyo gooxa ii baxay eega mageeraadka iyo baalka iyo gaarka laynu dulkeen iyo kusoo guurka shalaytaan nagu geeri labaada maraggan garanaya garladii naga meertaan weli guuta wax laysiyo guluf loogu dhaqaaqin badabkaanu gadayniyo fardi geela la siiya annagoon wax ku geysan ku gaboobay rugteen laba Muuse galbeed iyo geedigii milmilaa iyo gunninay ku socdaane garhoorkiina iyo ciirta iyo wanka geedada weynle basxoor dooga ku yaal iyo goraygay kula laabma. Waa subaxa waxa la yidhi qaxoontiga ah xoolo dartood baadisoocay degeen ee kolkay wax kala garan waayeen xoolahoodii Abokor Muuse la yidhi xera uunantaa la oodo ku soo xareeya wixii baadiya ee la yidhi inaga habaara tolkiin ka hadna wax ku tari weyne ariga ina layna dhaafiyo. Maalinta taariikhda allaa weeye laba Muuse galbeed iyo geedigii melmelaa iyo guninay ku socdaane garoorkiina iyo ciirta wanka geedada weyn iyo basxoor dooga ku yaal iyo qoraygii kula laabma geelii quulla hor joogiyo goohadii cigadayriyo gadhladii dixidheeriyo raggii goosmay loogo gashibaa kolba joogay gabdhaha isoo mariima 10 nin oo Xasana Bokora ayaa deerta laydhaa dixidheer ayay dileen iyo geela la qaaday buu yidhi raggaasi hadda reerihunbuu ka maqnaa reeraha laayana waa kuwana wax dhuubaysa
Hablaha siinaysaa.
Ee hablaha siinaysa. Geesowse Jaamaca waaliyo ragga guurtiya sooco Jaamac Boodle geesowse Jaamaca waaliyo ragga guurtiya sooco gulufaada kadleeyo gaadiid buudka furaayiyo gadoonka iska ogaada. Haddaanse kaa garbis waaye anna geesta darooriyo gaala qaawan xaggeediyo maanga hayda dhawaysto. Kolkaa baha kabajaabaa tidhi xoolihii baha dhamaree la xaraashay ee la yidhi gaalay ku qabteen ree guure ayay ku cadho qabeenoo aboodasooyin hadal ree Cabdi Xiise yaanay noo iman geesna abtirsiimay ka xusuustay. Laba gabanna way kabajaa, laba gabanna way kabajaa niman yow halgartiina iyo halaan soo gelin meesha haddaan laysu garaabin oo gunta laysugu joogsan raggaboo kaga muuqdiyo shirkan gaarba faqaayo waxba nooga gol maaha kun gadaafo iyo ceeb iyo xageebayn gallaa iyo guuldarro un ku tabcaya gaaskii ida ka beer. Haddaanse geeriyi joogin guhaad hoose iyo taah iyo goohan soo maran waaye garan weynay halkaana haddaan se kaa garbis waayana geesa daroor iyo gaala qaawan xaggeediyo maanga hayda dhawaysto. Ciga Maxamed baa yidhi ina Maxamed hana soo hor Xirsi Samatara maadaama halkuu fadhiya laba go iyo shaab dhabtiisa lagu saarin arigaa joogtaan inaan laygu arag baa intaa xile iga yihi. Kolkaasuu haddana yidhi inaydaan sidaa ku maran maad u sheegtid ciidagalow tirtirse kaga soo qabtay Yoonis buu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi arrin reer kuma qoonsanoo Anfac waa bixiyaanoo afti meel lagu waashana udub bay ku furaane uurkutaallada guun ayn iyo ilbari ayay u kallahaanay eed xusuustaha yoonisow eeba dheerta bahdaylo iyo arnaauudka saraar iyo sheekhii Maxamuud inta eeba ku sameeyda xirsigii abidkii afarta iska haleesha waaye loo irkanaayadow irdaha Rooble iyo Xaamudow askartii wagaraadinayna raaga ducalay khiyaartuu fiqinaayadow askartii laba Muusow geriyaa idilkii iyo ree Afdhuubi iyo Geediyow awrta ree Xasan Ciisiyo ree Abuuna Sharmaartiyo odayaasha Cimraan iyo Ismaaciil iyo Qayrow askartii laba Muusiyo ubaxii Cabdi Ciise iyo baha aaranka jooga ayaan ayax meel fo ka duuliya alfateyn ku xisaab. Isaaqow namidaaba ogaadeen isu qabsiyo awaaru damciyaay maannagaan ablahayn buu habeenkaana yidhi oo birmad buu halkaa ka geliyey. Subaxii dambaa la yidhi haddana ku soo yuo ku soo yuo in Ilaahay raggaa dhurwaala raggiisa inoo keeno. Wuxuu yidhi ilaahayna abuuriyo arbacuunka qur-aankuyo alf looxa ku yaaliyo awyadaan cuskanaynadow amuurtii la bilaababa iimaanka ugu horreeye odayaasha tolkeeniyo inlaawii boqranaa arrinkay wadwadeynay ayaamaaba ku joogay ilaahayna abuuroo aqbal maanta ka yeel. Abaarkaa u horreeya ee indhaa laysku qaxsiiyo ee dabka laysku afuufana ilaahayna abuurow ogaadeen baqa jeestay iyo meeda waaraha yaalla iyo ugaadhiya adag ka yeel. Kolkuu oohin hadlaayay xarbiiba tiisa ajiibtay oo annagaa ka khiyaarsan oo xertana geedka u oodnee arwaaxii nabaddiidiyo ursadkuu korinayiyo dhihii door idilkoodba aaqilaa ku hagooganoo isaaq bay ka dhargeene ilaahayna abuurow inshaartaydu la duusha buu kolkaana yidhi. Kolkaasaa haddana ay ku dhinteen oo kolkay dhinteen ayaa Qawdhan Ducaale halkaa tix ka qaaday gabuu ku gabiyey. Kolkii horena iyagaa gabiyadoo xarg baa ragga dhuwaaliya ku ragragtay. Wuxuu yidhi haa Qawdhan wuxuu yidhi sidii mayl akhbaarka ku yimi lagu ogaanayo ama geel aroora oo saq dhexe ooda kala jeexay ama gawas ilaala u timi oo idil ku guuraya. Axmedow ayaantii xalay ayaa layla hogsaday waxaa iman amuurtii hore iyo eelka dhici doona umusha iyo ogaadeenba way wada ilaawaane. Labaduba sidii loo arkay ayaa wiilgadnaayene kolba aniga uu aamusay ayuu alafya keenaaye balogow ikhyaar iyo xarbi ayaan iil ku ridaya. Kolkaa waxaa la yidhi waxaa cusbaa gabay aflowgii reer Yuusuf ay isturiyeenoo xarbi baa yidhi sheekha saxaabba muu ahayn nin halkuu ka dhasha la yaqaano oo caytamay. Wuxuu yidhi erey waxaan u naqay waa halkuu niman ku aanaystay annagu ay awow noo ahayd awliyada qaare aw Yuusuf baa noo muddo ah iidda loo kacaye goortuu ishaaray ayaa qudbiga ururku joogaayey adna reer Wardheere iyo jinbaa ku agaasimane ilmihii Fircoon baad ahayd ubadkii Qaaruuni kitaabada la eegay iyo warkii Aadan laga keenay eedaanka waataa Bilaal ka aafaraarteene arladii xashkii uma dhowin eegii lagu saariyey lagaa ood udgoonka iyo dhulku eegin nebigiiye ashahaada noo raatuba ayaa idinku diideene iimaanka waataa sidii ay ka cararteene adduunkiina dhacan baa sekada laga eryayaaye agta qaaba qawseen halkii laysu iman doono ashahaada maabaaba qira lagu ammaan doonto buy. Noorana irdaha gabayga waan kala aqaanaaye unkad heega dhacay waa biyaay dabilkeediiye waa ay dintaan marin jiray iyo erey kalaan baane Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaane ari jabay raggoodii ka badan aadka noo galaye.
Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaan adhi jabay raggoodii ka daran aarka noo galay. Agta duuda ilimihii dheryaha abalixii yaalle. Xirsiday indhaha kala heleen ula yar maadhiini. Soofihii aroos maaganaa aakhiruu tegey. Axmed dhimay agoontiina way alamba'aysaaye. Haddaanaan itaali dirir ahayn amase eedbaaska amba waanu urugoon lahaa inankii dheeraaye. Ilma xiiray bay eeda marag oofta kaga taalle. Welle aabbahoodaan ka kicin adhaxda teedkeeda. Ma unkamay irdaha gabayga waan kala aqaanaaye. Onkodayga dhacay waa biyaha edebirkiisiiye. Waa aydintaan marin jiray erey kalaan baanay. Lama arag iyaga reer dhagood uudanna daaduunye.
Waxa reer Garaad loo ajalay waa afxumadii. Orgi wuxuu qalaadaa markuu ururku joogaay. Ardayna waxay bulhaantaa markuu fiqigu eegaay. Ugaadhana miduunbaa la gala ereyga ceebeede. Ugaadhana miduunbaa la gala orodka ceebeede. Ma inkaar qabii ina cartaa ku arrimin doona. Sidii adhi jarkii lagu maro oona la hayaabay. Ama oori furantoo rugtii ku ag wareegaysa. Ama carab amaadii mid kale ku ashkataynaysa. Imikay intii muumin caadi u duulubaysaay. Ismaaciil Jiciir Shiil Aflow Aamin iyo Daahir. Ablaydii boqnaa kaga dhacduu Aadan qoonsaday. Lama aasin oogadana way ka arradnaayeene. Adigiyo ilmaadeeradaa kula ardaa jooga. Ifka wow dil aakhirana wow ololkii naareed. Ma unkama irdaha gabayga waan kala aqaanaay. Onkodkayga dhacay waa biyaha edebalkiisii. Waa aydintaan marin jiray erey kalaan baanay. Ninkii shaalka ahnaysan jiray ubaxa dheeraada. Uunsiga waraabuu ku cunay wowga soo uray. Isagana aboorkaa marsaday abalkii weeyaane. Ma og tahay Abiib waxa qabsaday arayuhu waaye. Iyana reer Wajaalaa sidii aala loo jaray. Carab iyo gurays iyo salaad uduricii haystay. Asay dhiigla waatay kabaha ku ilanaayeen. Arwaaxuu ahaa halab midhaa loo unuun jaray. Iidaadka reer Dhicisow baa aana kuu xigay. Ilma laag haddaan lagu arkayn waa amtaladoodii. Waa oohintii timira dheer awga baxay. Waa oohintii timira dheer awga baxayaay. Maantana miyaan ololiyaa shoolada agtaada. Sawtii Abgaadh ee dagaal loo irkaday maaha. Sawtii Ugaas Kooshin iyo aw la dilay maaha. Sawtii awrkuna waddada aad u jaray maaha. Sawtii ilwaad quruxsanee eela timi maaha. Awaaraha markii lagu lalabay aamin xeradeeda. Waa taa sidii iga la tolayna ogolaatayna buu yidhi Qowdhan Ducaale.